Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan qodobada sports ugu dambeeya. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisay. Maanta ciwaanada waxaa haysta kooxda Manchester United ayaan ka doodana. Haddii toddobaadka hore ee Arsenal ciwaanada haystay oo u suura gashay ciyaartooyda qaarkood inay saxiix ka saxiixdo, qandaraas kordhin sameeya, sida Reiss Nelson iyo William Saliba, sidoo kaletana gacanta ay kusoo dhigeen Timber iyo Declan Rice iyo Havertz sira kaleeto. Weekan waxaa leeyahay waa week u muhiima kooxda Manchester United. Sabti ilaa iyo Jimca United maxaa u suura geli karaan isla eegaynaa. Hadda Andre Onana is on the way, wadada kusoo jiraa, sababta weekendigan lagu kala baxaa. Hadda waxaa la xaqiijiyay Onana iyo mas-uuliyiin Manchester inay Amsterdam ku kulmeen. Heshiiska shakhsiga waa la wada gaaray, 5 sano contract uu qaadanaya. Sidoo kaletana Manchester Inter waa kala baxayaan, 50 milyan ilaa 55 milyan oo euro ayaa lagu wareejinaya. By Monday waxay u badan tahay Onana inuu noqon doono goolhaya Manchester ka tirsan, kadibna diyaar u noqon doono socdaalka waqooyiga America lagu aadayo, qayb inuu ka noqdo kulamada saaxiibtinimo, ayadoo Manchester tababarkii ugu dambeeyay ay bilaabeen xitaa kasoo muuqdeen Mason Mount kooxda ku cusub, Lisandro Martinez oo dhaawac kasoo kacay, Donny van de Beek, ciyaartooy fara badan tababarka ay qayb ka Ten Hag tababarka u wata. Haddana businesska suuqgalka Manchester si excellent u socdaa. Dhinaca kale waxaa leeyahay Manchester ayaa sameyn doontaa tillaabada xigtan waxay tahay soo xerogelinta Rasmus Højlund. Si loo fududay arrinkaas, waxaa leeyahay Mason Greenwood ayaa kooxda Atalanta waxaa lagu siinaa amaah, kadibna 50 milyan oo pound laga soo qaadaa weeraryahankan Danishka. Marka haddii Manchester qorshahaas u suuragalna, waxaa isleeyahay waa tillaabo excellent oo ay weeraryahan tayo wanaagsan gacanta ugu soo dhigaan. Intaas Manchester qorshahooda kuma ekee, sidoo kale tan waxay rabaan Sofyan Amrabat inay gacanta kusoo dhigaan, iyadoo Maroccaankan uu iska diiday inuu xitaa aado gudaha Sacuudi Carabiya. Al Ahliya lacag waali mushaar fara badan u ballan qaado, xalin Caraba iska tahay, Carabtan ima lacagtaada qaado, waa diiday ninka. Wuxuu leeyahay Manchester aan u baahnay, heshiiska shakhsiga uu la gaaray Manchester ayuu dhowraa. Marka Fiorentina waxay sugayaan 30 milyan oo euro ilaa 40 milyan miiska usoo saari karo, inkastoo xitaa Bayern Amrabat baadi goob ugu jiraan, laakiin Bayern meeshaas way ka xiran tahay fursad ay ku qaataan Manchester kaliya siin karta, maadaama ninkan United heshiis uu la gaaray. Marka bal aragtidiina ka dhiibta this week Manchester qorshayaasha ay leedahay in dabcan Onana iyo soo kale Rasmus Højlund iyo Amrabatba ee Serie A Talyaaniga kasoo wataan, iyadoo Mountain hore u imaaday. Haddii afartaas Manchester u suuro gasho, miisaanka mustawaha Manchester sare ma usoo qaadi karnaa oo ma dhihi karnaa Ten Hag wuxuu sameeyey suuqgal heer sare ah, annagoo ka warqabna duruufta kooxda ay ku jirto inaan weli la iibsanin oo qoyska Glazer family dhabarka naadiga kaga fadhiyan? Haddana hadduu tillaabooyinkaas sameeyo, waxaan isleeyahay tillaabooyinka ugu macquulsanaa ayuu Holandeeskan sameeyo, kooxdana wuu samata bixiya aan isleeyahay cala alaqali, maadaama xaaladba xaalad ka xuntay. Waxaa kasii xumeed in Manchester wax tillaaba aysan qaadin. Idinkaa idin soo celiya this week aan indhaha ku hayna Manchester waxyaabaha u suurageli karo. Dhinaca kaleta haddii aan sii fiirino qodobada paperska Ingiriiskana, waxaa saaran ninkii odaga Pochettino oo aan shalay ka sheekaysanay shirka jaraa'id uu qabtay. Uu leeyahay halkan waxaa u imaadan waa inaan guul gaaraa. Chelsea wuxuu dhawaa koox guuleed, waqtiyaa la qabsanaa iyo time u baahanay ma jirto ka dhawaajiyay Pochettino. Waxaa kooxda inaan guul gaarsiiya, sidaasaan u imaado ka dhawaajiyay Blues, waana ku kalsoon uu leeyahay macalinka Argentinaska inaan kooxda guulo gaarsiin kara. Marka wax kasta caqabad kastoo jirto, wuxuu leeyahay Pochettino, nama hakin doonte, waa inaan guul ku bilownaa kooxdana wadadii lagu yaqaano guulaha iyo koobab ku qaadnaa, ayuu sheekada kusoo gabagabeeyay. Qodobada gossip markii aan firin, ciwaanka waxaa haysta ninka lagu magacaabo Harvey Barnes oo kusoo jeeda kooxda Newcastle United. Waxay ku qaadanayaan 35 milyan oo pound, waxayna ka dulqaadeen Aston Villa, West Ham United. 25 jirkan Ingiriiskan wuxuu kasoo tagaa kooxda Leicester City, sida The Guardian ee daabaceyso. Dhinaca kale tan waxaa la weeraryahanka Faransiiska Kylian Mbappe, Paris Saint-Germain wuxuu ka tegi doonaa oo keliya June 2024. Heshiiska shakhsigan wuxuu la gaaray Real Madrid, taasoo Paris ka careysiinaysa. Marka Al Khalifa ha dhaho waa ku gadaa ama ha dhaho kuma gadaa, go-aanka waxaa la Mbappe iskale, asigana wuxuu rabaa kooxda inuu sii joogo 12 bilood kale, sida ESPN ay daabaceyso. Dhinaca kalena waxaa leeyahay sidoo kale qodobada ka kooban qeybka markii aan firin Mbappe, waxaa leeyahay haddii uu Premier League imaanayna wuxuu rabaa oo keliya inuu kooxda Arsenal funaanadeeda xirto, sida Independent ee daabaceysa. Laakiin waxaa leeyahay budget ahaan Arsenal miisaaniyadeeda uma suuragelinaysa in ciyaaryahankan waxaa leeyahay dabcan ay soo qaataan. Marka Mbappe waa jecel yahay Arsenal, hadduu Premier League imaanayo koox kale uma ciyaarayo, laakiin waxaa la isku haystaa economic wise, dhaqaale ahaan tabartaas Arsenal ma geli karto, sida Independent iyo Sky Sport ee daabaceen. Dhinaca kale weeraryahanka Portugiiska Joao Felix oo Atletico Madrid ka tirsan, asigana xiise gaar wuxuu u qabaa ku biiritaanka naadiga Paris Saint-Germain, laakiin Atletico waxay ku doonaysaa 23 jirkan lacag gaaraysa 100 milyan oo euro, sida shabakad AS ay daabaceyso. Dhinaca kale Inter Milan fadhi uma yaala, maadaama Andre Onana ay soo fasaxayaan. Markaan waxay doonteen Hugo Lloris oo 36 jir ah inay dabcan gacanta kusoo dhigaan, kaasoo Spurs ka tirsan, sida Foot Mercato ee daabaceyso. Dhinaca kaletana kooxda Borussia Dortmund waxaa le markaan waxay rabaa Jadon Sancho inay kasoo qaataan naadiga Manchester United, xilli ciyaaraankan 23 jirka Ingiriiska lagu daray liiska ciyaartooyda la fasaxayo.
Inkastoo asiga uu rabo inuu sii joogo Old Trafford, sida Sky Sports Germany ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka. Sporting Lisbon ayaa si lama filaan kooxaha Ingiriiska kaga dulqaaday markay noqoto qaadashada weeraryahanka Swedishka lagu magacaabo Victor Gyökeres, waxayna ku qaadanayaan 24 milyan oo euro. Wuxuu ka tirsan yahay Coventry City, waa 25 jir, sida dabcan Fabrizio Romano uu daabacayo. Dhinaca kaletana Atletico Madrid macalinkooda Diego Simeone lacag waali ayaa loo bandhigay inuu Sacuudi Carabiya aado, Al Ahli u gacan hatinayso, sida haatan ESPN ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee Dele Alli ayaa lagu wadaa tababarka kooxda Everton inuu kusoo laabto. Waxaa le ninkan haatan waa uu ku jira xaaladtii ugu xumeed. Macalin Sean Dyche ayaa asxaan u sameynaya ku aadan 27 jirkan kooxda Everton tababar inuu la sameyn karo inta uu koox ka helayo, sida Daily Mail ee daabaceysa. Marka waa iska adduun xaalkaas in Ali oo 27 jir ah maanta mustawa noocaas uu ku jiro. Dhinaca kaletana qodobada ka kooban waxaa qeybka waxaa laleeyahay dabcan daaficii hore ee kooxda Chelsea, legendiga ku weyn, Captain John Terry, asagana kooxda dib ugu soo laabto, wuxuu la shaqeyn doonaa qeybta akademiyada ee heerarka hoose. Warbixintana Terry asaa baraha bulshada ku xaqiijiyay oo sourceiga koowaad lasoo xigan kara. Bal markaana taga dhankaas iyo gudaha Talyaaniga. Talyaaniga inta badan waxaa laga hadlaa suuqgalka kooxaha ay sameynaa, mashquulka Inter ay ku jirta, bixitaanka Onana ee keenista ciyaartooyda qaarkood ee rabaan, iyo sidoo kale AC Milan oo Captain America gacanta kusoo dhigan Pulisic, Juventus oo Sergej Milinkovic Savic weli ku dhagan. Sheekooyinkaas inta badan saaran. Sidaa darteed markaan ku bilaabay paperka Gazzetta oo kasoo baxan dhankaas iyo magaalada Milan, waxay ku bilaabeen dhaheen kooxda Milan oo gacanta kusoo dhigtay Captain America, waa Christian Pulisic oo 24 jir, waxay kusoo qaateen 20 milyan oo euro. Ninkan tijaabo caafimaad mara week endigan, kadibna Isniinta lasoo bandhigi doonaa. Sidoo kalena wuxuu qayb ka noqon doonaa ciyaartooyda Milan ee waqooyiga America u wadanayso. Waxaa leeyahay marka Milan tigidka qiimaha iyo xayisiinta waqooyiga America ka helaan sare u kacda marba haddii hogaamiyihii Mareykanka ay gacanta kusoo dhigeen. Sidoo kale tan waxaa leeyahay haddii kiiska Pulisic Milan dhammaystiraan, waxaa ugu xigta next Alvaro Morata inay soo qaataan. Milan waxaa kala baxnaa waa Morata. Haddii Atletico Madrid dabcan culays keenaan, waxaa u qorshaysan inay gacanta kusoo dhigaan ninka lagu magacaabo Mehdi Taremi oo weerar kaga ciyaaro xulka dabcan Iran iyo FC Porto, waa plan B. Dhinaca kale Inter Milan waxaa le kiiska Lukaku way soo gabagabeen, negotiationka ayaga Chelsea u socdo waa gabagabo. Dhinaca kale tan waxaa le marka la fiiriyo Lukaku amaaha mar kale kusoo qaadan doonaan, laakiin toos u iibsan doonaan haddii laakiin sida ugu dhaqsiyaha badan waxaa le heshiiska Onana u hirgalo, Inter iyo Chelsea isma haysan doonaan. Lacagta Onana laga helay 60-ka milyan oo euro, 30 ka mid ah ayaa Chelsea la siin doonaa, kala baxnaha toosa lagu kala baxa. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan ka hadleen agaasima Giuntoli oo Juventus soo bandhigeen. Sidoo kale tana macalinkan agaasimaan hadda shakhsiyaadka uu rabo waxaa qeybka oo lasoo qaadan karayo kale Konstantinos Mavropanos, daafac lagu magacaabo Greega ay u baahan yahay. Sidoo kale wuxuu rabaa Luis Henrique u baahan yahay. Ciyaartooy fara badan oo iska level wuxuu calaamaystay si xidigahaas waxaa leeyahay kooxda uu Juventus ugu dhiso. Dhinaca kale haddii aan fiirino jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport, ayagana maxay ka hadleen? Waxay ka hadleen Sergej Milinkovic Savic oo laisku haysto. Ciyaaryahankan waxaa la weekendiga markuu dhamaado waxaa lagu wadaa Isniinta Lazio inuu kusoo laabsay, medical reportigiis uu bixiyay fasaxa soo ilaanaya, laakiin wuxuu ka shaqeynaya Milinkovic Savic inuu Juventus ku biiro. Xitaa waxaa jirta Inter Milan loolankan kusoo biiray, maadaama Simone Inzaghi hore macalin uu aan jiray, ninkan uu ku qalqaalina inuu doorto dhankaasi San Siro. Laakiin waxaa muuqato in Milinkovic Savic iyo Lazio ay kala tagayaan, inkastoo waxaa leeyahay dabcan agaasima Giuntoli uu qorshihiisa uu degsan yahay. Weliba ninka agaasinka Juventus wuxuu u bandhigi doonaa dhigiisa ee Lazio Lotito, ninka hogaamiyo, Pellegrini iyo Rovella mid qaada, lacag cash lagu siinaa, waa option waxaa leeyahay dabcan macquul oo Lazio aqbali karta. Xitaa waxaa leeyahay Arthur qaata, Juventus waa yaqaaneen sida laisku xaliyay sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Milan oo gacanta kusoo dhigaan Pulisic, Chelsea oo Amerikaankan soo fasaxeen. Sidoo kale tan waxay leeyihiin Alvaro Morata oo Milan kusii jeedana, Jose Mourinho la hadlay, waxaa macquul inuu Roma doorto. Marka Milan waxaa leeyahay haddii Morata waayaan, waxay doonan doonaa Taremi oo weerarka Porto kaga ciyaaro. Dhanka Napoli maxaa ka cusub? Weli waxay ka hari lahayn Kilman oo daafaca kaga dheelay Wolves oo ay ka gudbiyeen 35 milyan oo euro. Haddii 40 gaarsiiyeen, waa macquul inay gacanta kusoo dhigaan. Tuttosport aan eegno, ayaga waxay marka koowaad coverka siiyeen ay ka hadleen soo bandhigista Giuntoli Juventus soo bandhigeen. Mas-uuliyiinta Juve waxay dhaheen 100% adigaa shaqada lagu wareejiyey, ha ahaada Elkann ama dabcan agaasimayaasha iyo kulli madaxda, waxay dhaheen shaqada Giuntoli lagu wareejiyo 100% wadi doono. Saa darteed waxaa leeyahay marka qof kasta oo kooxda Juventus tilaabo qaadaya waxay noqon doontaa in uu soo mari doono Giuntoli. Allegri waa miduu u baahnaa, maadaama horey Juventus agaasinkooda aad u liitay. Hadda waxaa leeyahay marka ninkan Milinkovic Savic uu ka bilaaba keenista, qorshayaal kala duwanna wuu leeyahay. Ciyaartooy fara badan oo kooxda ku suganna ma sii joogi doonaan oo kulligood waxaa leeyahay dabcan banaanka ayuu dhigi doonaa. Dhinaca kale tan waxay leeyihiin Milan oo gacanta kusoo dhigeen Pulisic. Sidoo kale Reginald Resna wadada kusoo jira, qadka dhexe wuxuu kaga ciyaaraa Alkmaar, heshiiskan asigana waa gabagabo sida haatan ay leeyihiin warbaahinta Talyaaniga. Bal markaan taga dhankaas iyo dabcan gudaha Spain, maxaa la hadalhayaa? Jaraa'idada kasoo baxaan caasimada Spain waxay hadalhayaan Arda Güler kala soo bandhigay, Messiga cusub ee kubadda cagta oo Real ka dulqaadeen Barcelona, presentationkii loo sameeyay waxyaabaha uu dhahay soo qaadanayaan. Kuwa Catalankan waxay ka hadlayaan qorshayaasha macna Xavi uu leeyahay qad wuxuu u baahan.
Iyo warar kale soo daabacaya. Haddaan ku bilowna jaraa'idka caanka ee Marca, waxay cover ka siiyeen Arda Gulerkii shalay lasoo bandhigay, qandaraaskiisa gaarsiiyey June 2029. Sidoo kaleetan dabcan nambarka 24aad qaatay. Wiilkan wuxuu leeyahay waxay ii tahay farxadtii ugu weyneed ku biritaanka kusoo biray Los Blancos. Wuxuu dhahay option kale maba jiri karin, haddii Real kusoo darbato waa inaa yes dhahdaa, Real maya lama dhihi karo, dhahay wiilkan aan 20-ka sano gaarin. Sidoo kaleetana wiilkan nambarka 24aad la siiyey wuxuu meesha ka saaray in amaah uu ku bixi doono. Wuxuu xaqiijiyey inuu u tartami doono booskiisa koowaad. Weliba wuxuu aaminsan yahay Madrid inay tahay waqtigii saxda inuu kusoo biiray. Waxay kaloo shabakada Marca qodob kasoo qaateen ay ka hadleen markii la fiiriyo Diego Simeone, macalinka Atletico Madrid hogaamiye, qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan. Markan waxaa leeyahay Simeone ma diidi karin lacagta waalida ee miiska loo soo saaray, ayadoo waxaa leeyahay dabcan Sacuudi Carabiya, gaar ahaan Al Ahli oo kale, ee dheen wax kasta sheegay Simeone ee kasoo tagay Atletico Madrid. Haddii aan fiirino shabakada caanka ee lagu magacaabo AS Sport oo dhankaasi kasoo baxan Catalan, waxay cover ka siiyeen Oriol Romeu oo kasoo tagaya kooxda Girona. Barcelona ninkan soo qaadanaysa waxayna kusoo qaadanayaan 10 milyan oo euro. Go-aankana Xavi askale wuxuu waxaan u baahnay in kooxda lagu soo kordhiyay shakhsi ka ciyaari karo nambarka lixaad. Sidoo kale haddii aan fiirino shabakada caanka ee Mundo Deportivo, ayagana waxay dabcan cover ka siiyeen wiilka lagu magacaabo Yamal Lamine, oo Xavi waxaa le wiilkan wuxuu rabaa inuu kooxda ku celiyo, chance-na uu siiyo xilli ciyaareedka cusubna kulamadu seasonka hore ciyaara kulamo ka badan ciyaarsiiyo. Shakhsiga Barcelona ee tuuran doonto sanadkan ee ku sharatami doonto inuu caawin doono waxaa loo arkaa Yamal Lamine. Aragtidaasna waxaa qabo Xavi qabo. Waxay kaloo haddii aan fiirino shabakada AS ayagana cover ka siiyeen oo ay diiradda saareen Arda Guler, oo ay dhaheen soo dhawaaw, kan waa hogaamiyaha cusub ee Real mustaqbalka noqon doona. Kadibna waxay diiradda saareen oo ay coverka weysiiyeen finaalaha dabcan 21 jirada Euro oo caawa dhexmari doono Spain iyo Ingiriiska, midaa noqon doono guuleyste. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa hadduu Alla idmo 9-ka fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika ayuu bilaaban doonaa. Waxaa eraada 7-da fiidnimo ayuu bilaaban doonaa, 1 saac habeenimo xilliga Geeska Afrika ama 7-da fiidnimo kulankan bilaaban doonaa. Spain iyo Ingiriiska midaa noqon doona guuleyste 21 jirada. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.